Xukuumaddii 4-tii sano ee nidaamka Farmaajo ee kusoo kufay 1da May baarlamaanka hortiisa, sidaad aragteen, kadib markii uu dalkii Soomaaliya kusoo dhameeyey inuu difaac ka galo luuqluuqyada Marinaayo iyo Siigaale iyo wax la mida, waxaan 4-ta sano uga soo horjeeday waxa aad maanta aragteen in badan oo idinka mid a. Waxa aan aragnoon idiin sheegaya waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya sidii sidaas loogu wada waxaa dhacay baarlamaanka Soomaaliya waa qaybsan yahay. Inaad ka waraysaan in kale ma ogiye, aqalka sare iyo golaha shacabka. Aqalka sare Farmaajo lama macaamilo, ma salaamo, salaan kama qaado, waa qaybsan yahay. Golaha shacabkana wuxuu ka dhigtay meel oo timbara ku dhufsado oo in yaroo aniga aan ka mid ah oo iska diida ma ogiye, intii kalena ay maalin walba sacbiyaan. Waxaad dhegaysanayseen khudbad aan ka jeediyo baarlamaanka oon leeyahay jidkaan aan qaadayno waa khaldan yahay, yaanaan qaadin ilmaadeerayaalo. Waa layga diiday. Markii extensionkii soco waayey oo derbiga madaxa lagu soo dhuftay daraad yaa Farmaajo yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wixii waa socon waayeen, balaayaadna kiciseen, aboor iyo quraanjaadna nagu jafteen, wixii inaa ka laabataanaan rabnaa." Markaasaa break-uu qaatay, ma ogtahay intii la discuss garaynayay anoo point of order taagaa inaad aragteen waa laga yaaba. Point of orderku waxa weeye arrintan inaan ka hadlaan rabaa wey ee hadala layga siiyo. Markaas waxaan rabay inaan idhaa khudbada ninkan ou jeediyey deelqaaf badan iyo caay baarlamaanka u geystaa ku jirtee, aan iska saxno. Adduunka waa lagu laabtaa, waa la qoraa khudbadahaas. Laa'iq uma ahayn meeshaan in laga yidhaah qodobkaas, ma ahayn inaad baarlamaanka kula hadasho, ilaa madaxweynaha baarlamaankaa doortay, baarlamaankaa ka sarreeya. Waa sidii maalinta hore la iiga dhega diiday yaa haddana la iigu dhega diido. Waxaa la yidhi: "Maya, maya, madaxweynihii wuxuu yidhi adiga inooda waayo meelaha ku qanciya lama arka miya, 17 Septembera loo laabanayaa." War 17 September in loo laabto Farmaajo baryo loogama keenin. Maalintii horena waa idiin sharxay, haddana waa sharaxayaa, aan sharaxo, fursad halaysiiyo. Waa layga diiday. Waa aniga meeshii uu tilmaamayay iyuu ahaa qofkii lahaa hal meel u istaagaa ninkan, meeshii banaankaadu aniga u istaago ku akhriyey wixii ay leeyahay. Baarlamaanka sidaas markuu u qeybsan yahay, ninkan 4-tii sano dalka soo joogay Farmaajo la yidhaha wuxuu sidoo kale u qeybiyey dowladihii, dowlad goboleedyadii, federal systemkii uu qeybiyey. Waad ogeydeen Dhuusamareeb asagaa ka soo tegey, teendhadii asagaa ka soo baxay, asagaa kala qaybiyey, asagaa garbaa isugu dhuftay. Waxaa markii dambe kala qaybinta ku timid asaga iyo ra-iisul wasaarihii. Inta markii u dambeeyey ra-isul wasaarihii uu yidhaha: "Nin aniga extension kama shaqayn kara, raalliga ahaw." Yacni waxay daliil kuugu tahay heerka qaybsanaanta dalka Soomaaliya uu gaaray. Waxaa uu qaybiyey oo u kala qaybiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo dheer soo socotay. Sambololshaa sharaxay haddaad dhegaysateen Garowga isagoo jooga, muddo dheer ayay soo socotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la qaybiyo. Laakiin dadka waa fahamsiin weyne, waa sheegaynay maalinta Beriire dadka lagu weeraraya, haddaa xasuusateen iyo haddii kale, oo lalahay dadka la weerara waa argagixiso oon lahayn ma ahane, waa dadkeenna. Kuwo badan oo waxaa ogahay anaga qaraabanaho markaas commentiga haddaan hadda idiin soo masawiro la heli karo oo leh: "Maxaad dowladda u dhibaysaa?" Waxaana la dilay dadaan aniga xildhibaan u ahay, ogow, ayagana anaa xildhibaan u ah, oo shaqadii aan qaban lahaa marka iyo mas-uuliyaddii aan qaban lahaaba marar badan oo ka mid a dadku maba yaqaaniin mas-uuliyadda aad u hayso. Yacni waxaan ka wadaa marka kala qaybsanaan ciidankiyaa timid, fashalaa yimid, soo maaha? Waxaa yimid, yani waa idiin sheegnay ilaa markii dambe hadda dee guddiga maaliyadda fiiri arrimaha musuq maasuqa sida ay nimankan u qariyeen. Waa halka xukuumad ee guddiga maaliyadda baarlamaanka kala dirtay. Weligeed ma dhicin, 20-kii sanoo lasoo dhaafay weligeed ma dhicin in guddiga maaliyadda la kala diro. Haddaad ka war haysaan iyo haddii kaleba, lacag 70 milyan ku dhow ayuu soo qoray auditor generaalku inay qasnada ka maqan tahay, ilaa markii dambena lagu inkiray oo la yidhi: "Waxaas ma sheegi kartide, ka laabo." Haddana waxay maraysaa, soo maaha, inuu wasiirka maaliyadda leeyahay sagxadday wuxuu isla joogaan. Waxaas aan idiin sheegayo waxaa ku soo dhammaaday siyaasadda arrimaha dibadda oo dalka Soomaaliya oo noqotay mashruuc yar oo Farmaajo asagu leeyahay, markuu qofku ka xanaaqaba uu yidhaahdo waa cadow Soomaaliyeed. Waa ogeydeen daraad Kenya safaarada laga soo celiyey, maanta waa loo celiyaa la yidhi. Sababtu ma taqanin? Qataraa timid, Qatarna waa saaxibu tacaam, lacagta yaruu ku dhaqaaqo Farmaajo cidda soo siisa weeye. Kenya la heshiiyaa la yidhi, waayuhu yidhi finish. Aw cadaawaddii away? Ninkii xoo ahay magaciisii Dubahay oo uu lahaa waa cadowgeenna Ilaahay rasuulkiis ka furtay. Yani simply fiiri marka caqliga dadka markii lagu ciyaaro. Aniga Ilaahay amarkiisa dhibka aan qabaa wuxuu yahay dadka jecel in dadka caqligooda lagu ciyaaro maaha.
Caqligooda iyo mustawahooda in lala hadlaan jeclahay dadka si ay dadku kor ugu kacaan. Laakiin runtii nidaamkan 4-tii sano lasoo dhaafay cuquusha dadku ku ciyaaray waa la jiheynayaa. Marka dadkii waxaa arkaysaa kule Kenya waa cadow, Itoobiyana waa jecelna. Farmaajo hadda heerkaasuu keenay. Farmaajo wuxuu keenay in diyaaradda Addis Ababa aadaysana aysan dhib lahayn, diyaaradda Dubay u socota oo dadka ganacsatada Soomaaliyeed wax dhan ku xiran yihiinna qofkii raaca la yidhaahdo o Dubay imaaraada u shaqeeya danuu ka leeyahy. Dalka Soomaaliya wuxuu geliyey xaaladda maanta uu taagan yahay. Murashaxiintii in la weeraro oo guryahooda lagu weeraro, madaxweyneyaasha xilka asaga ku weeraray lagu weeraro, qof walba dhashiike iyo baasuuke iyo si ugu wadan lahaa uu ka fakaro. Meeshii berigii hore laga fakerayay sida dalkan aan u hormarisa intee gaarsiisa xukunka markaan Farmaajo ku wareejinay, waxaa laga fakerayay resource sharing waxay la yidhaha laga hadlaya, shidaalka see loola soo baxa, khayrka see loo qaybsada, kalluunka maxaa leedahay maxaada lahayn aa la maraya. Waxaa la rabaa inaad qiimeyn aad samayn kartaan. Waxaa la rabaa inaan wacyigiina iyo mustawihiina aan lagu ciyaarin. Waxaa la rabaa inaan runta dhegaysan kartaan kana jawaabi kartaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo sii wada kulamadii iyo wada tashiyadii uu la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa afurka la qaatay qaybaha kala duwan ee ganacsatada dalka, wuxuuna madaxweynuhu uga mahad celiyey kaalinta muuqata ee ay ku leeyihiin dib u dhiska hannaanka dhaqaale ee dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muddadii uu xafiiska joogay in uu mudnaan gaara siiyey ilaalinta ammaanada shacabka Soomaaliyeed, taasi oo horseeday horumarka dhaqaale ee dalku sameeyey iyo in ictiraaf caalamiya ay helaan, islamarkaana ku qancaan hay'adaha kala duwan ee dhaqaalaha dunidu hannaanka maaliyadeed ee dalkeenna.
Xaqiiqatan intii aan joogay halkan oo ogtihiin oo wada shaqeyn aada u dhow ayaan lahayn, ma maqal wax cabasho ah oo dhankeeda ka imaanaya. Waxaan aaminsanahay inaad ku qanacsan tihiin wada shaqeynteedii aada u weyn muddooyinkii 4ta sano iyo xoogaaga ahayd. Insha Allah waan sii wadaynaa.
Ganacsatada Soomaaliyeed oo madaxweynaha warbixin dhammaystiran ka siiyey xaaladda ganacsiga dalka ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey tanaasulka uu u sameeyey nabadda iyo xasiloonida dalka iyo mudnaanta gaarka ah ee uu siiyey, taasi oo xoojinaysa horumarka ganacsi ee ay samaynayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka.
Inta badan adduunka ganacsatada waxaa la dhahaa waa taxpayer, waa lagu faanaa qofka canshuur bixiyaha ah. Waxaa alxamdulilah dowladdeena dhaqaalo badan ma hesho, laakiin intii yarada heshay waa hadda waxaa farxad ah in mushaaraadkii shaqaalaha iyo mushaaraadkii ciidanka in la dhammaystiray oo ay joogto u helaan. Ganacsatadu si gooniya isu xilqaantay oo intaas keliya taxpayer keliya kuma ekaanin, isxilqaan oo wadooyin ay wax ka dhisaan oo maxaan ku idhahdaa sida ayaan dhaweyt madxafka iyo maktabadda iyo meelo badan ay gacan ka geysteen.
Kulanka oo uu sidoo kale goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ayaa la isla qaatay horumarka iyo miro dhalka uu sameeyeen dadaaladii wadajirka ahaa ee ganacsatada iyo dowladda Soomaaliyeed oo ay u qaadeen dib u dhiska dhaqaalaha dalka, xiriirka ganacsatada Soomaaliyeed ay la leeyihiin dhigooda caalamka, shaqo abuurka iyo sidoo kale dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Waxaan sheegayaa, madaxweyne, hortaada ka sheegayaa, haddii dhaqaalaheennu wanaagsanaaday, haddii ciddii wax inooga baahnayba wax inooga aan bixinay, waxaan ugu mahadnaqaynaa ragga iyo dumarka halkan soo fadhiya. I think waa dumar, waa rag meedhan weeyaan, ragga odayaasha halkan fadhiya oo aanay maanta isku kaya horreyn, aan in badan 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 arrimaan ka wada hadalnay. Runtii waxay ahayd raggana soo daadihiyey ee maanta halkana soo gaadhsiiyey ee 4 sano iyo dd nala soo shaqaynayay bay yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanaa caawa inaan halkan wada joogno, ka wada hadlayno. Cashuurta dakhliga aan inagu ku faano waa dakhligu halkan ka yimaada.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in wadajir bulshada iyo dowladda Soomaaliyeed ugu istaagaan dhammaystirka dhammaanba guulihii dalku gaaray 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uuna ganacsatada Soomaaliyeed mar kale uga mahad celiyey kaalinta ay ku leeyihiin horumarka dhaqaale ee dalkeenna.
Waa mahadsantihiin mar walbaba runtii contributionkiina iyo sida aad dowladdii timaada mar walbaba aad garab u siisaan. Maxaa yeelay idinkiyaa dowladdii ah, idinkaa dowladdii ah. Annagu waxaan haysaan horada kuu sheegay dad maamulayaal ah maalmo jooga, maalmahaas in loo baahan yahay wada shaqayn ganacsatada iyo dowladdu inay jirto, oo idinkuna lexjeclada dowladda ka hayso, dowladduna ay business friendly tahay.
Oo iyadu naftigooda wada shaqayn aad u dhow ee la leedahay ganacsatada.